Degmada Holwadaag gurigii Jacfar ka dhacday ayuu yahay ajendaha hadda meeshaan loo yimid. Ilaahay idinkiis, maalinta 3da bisha ah, dhaqanka beelweynta Mursade iyo ugaaskooda ayaa shir waxay ku lahaayeen Hotel Xayaat, shir dhaqanka quseeyey oo liidgaraynayay ugaasku. Shirkaasi waxaan ka soo baxnay in annagoo 70 dhaqana ah inaan nabadeynta caasimanta wax ka qaadanno, annagoo beesha Mursade ah. Waa soo baxnay, waxaan ku horumarnay ra-iisul wasaare hore ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre oo la joogaan taliyihii nabad sugiddii hore walaalkeen Sambaloolshe iyo xildhibaan Jacfar iyo xildhibaan Faa'iso oo wada joogaan halkaasi. Odayaashii warkii aan wadnay oo ah in maaragtay caasimaddu inaysan maaragtay nabad ahaato oo aysan wax dhibaataa dhicin, doorkaasna ay qaataan beelweynta Mursade, oo rabno anagoo inaan ka bilowno aan rabno Xasan Cali Khayre, kabacdina kusii xigsanno halkaasi Shariif, kabacdina ay ku dhammaato madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas markay taagan tahay, warkii markaan furnay oo jagboontiyada ugu horeyso nagala hubsaday, ay maaragtay ciidamadii meesha ku hareersanaayeen ayna hubsadeen inaan anaga nahay. Markii aan guriga galnay oo nagula hubsaday oo taleefon inta la diray la yidhi aleelehe hadday soo xaroodeen, meeqay dhan yihiin, qof ka maqanba male la yidhi. Xasan Sheikh oo taleefon loo diray wuxuu yidhi wuxuu noo soo diray 70 tignika ah iyo dad gaarayo ugu yaraan 700 oo ciidan ah. Ciidankaasu waxay ka koobnaayeen dhammaan ciidamada ay ka koobnaayeen, waxay ahaayeen militarigii, special militarigii ugu sarreeyey oo nin la yidhaha Aadan Dheere uu hogaaminayey. Waxaa ku jira booliskii, waxaa ku jiray nabad sugiddii, waxaa ku jiray Gorgor, waxaa ku jiray maaragtay Haram Cad. Wax ayo ciidan maanta gurigaasi maaragtay aanan xabad ku ridin ma jiro. Halkaas markay taagan tahay, waxaa noo yimid xabaddii iyadoo socotaa, waxaa noo yimid odayaal asaga uu soo diray oo dhexdhexaad ah oo maaragtay sulxu khayr ah ku soo baxay arrintan inay qaboojiyaan. Mahad gaara ayaan u dirayaa oon halkan aan ka salaamaynaa annagoo ah beelweynta Mursade, imaamka Mudulood, Imaam Daahir, iyo ugaaska, Ugaas Maxamed Cali Ugaas, iyo Garaad Cagey, iyo maaragtay Senatar Dhegey iyo Senatar Dhegdheer, iyo maaragtay walaalkeen Saabey iyo Maxamed Muxudiin oo issoo xilqaama ayaguna rabay in ay usha dhexda ka qabtaan. Madaxweynihii soo diray taleefonka uu ka dansaday, wuxuu yidhi hadday ilmasagabii igu socotaa. Wuxuu go'aansaday in nala soo afjaro oo meesha nagula dilo dhammaanteen, ogaasyadii iyo imaamkii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo maaragtay siyaasiyiintii beesha ideelkeed ayadoo meesha ku jirto. Wax uusan nagu ridin haba yaraatee ma jirto. Halkaas markay taagan tahay, waa taariikh. 3da bisha Juun waxay taariikh u tahay beelweynta Mursade, waxay taariikh u tahay Soomaaliya ideelkeed meel kasta ay joogaan ayay taariikh u tahay. 3dii Juun waa maalin madow, waa maalintii lasoo afjari lahay beelweynta Mursade, maaragtay halweynkoodii lasoo afjari lahay ayay tahay. Waa in aa taariikhdaasi aada ogaataan. Mursada meel kasta uu joogo inaad taariikhdaas 3dii Juun waa inay meel idinkugu qornaataa. Halkaas markay taagan tahay, shalayo wuxuu ka hadlay Jowhar, fartiin tacbaan oo noo soo diray. Fartiintaada waa aragnay madaxweynihii horow, fartiintaadii waxay ka koobneed digasho. Waxaa tiri shaqaaqo yaraa meeshaas ka dhacday, wixii aragtay adoo nagu riday. Tanoo kale waxay dhacday dad qabiil ahoo degan Xudun iyo Taleex iyo Laascaano, qabiil degan ayaa hadda kahor diyaaradda waxay ku soo weerartay Ingiriiska. Waxaa kaloo diyaarad lagu weeraray Walaalahayn Somaliland Isaaq diyaaradaa lagu weeraray. Dacdadii saddexaad waa beelweynta Mursade oo madaxweynihii hore oo Xasan Sheikh oo ku weeraray daroon iyo garnayl iyo hub ou ninkaasi gacanta ku haayey oo nagu reebta ma jirto. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in cunuqabateynta hubka barteeda lagu celiyo, sababtoo ah gacan ammaana hubkaas kuma jiro. Hubkii lagu dilay ugaaskeenna, lagu dilay salaadiinteenna, lagu dilay 70 dhaqana, lagu dilay ayagoo guryahooda joogaan ka tashanaya aayaha Soomaaliya.
Anaga jaraa-id wuxuu daaran yahay khudbadii madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan shalay uu ka hadlayey degmada Luuq. Fikirkaanaga sida ay nala tahay inaan ka hadalno wuxuu daaran yahay. Marka hore, madaxweyne ku-xigeen, waan ku salaamaynaa. Salaam 114 qur-aankaan kugu salaamaynaa. Dhammaan tolka meesha fadhiyo wuu ku salaamayaa, odayaashii iyo waxgaradkii iyo samadoonadii iyo guddigii nabadeynta beesha reer Macalweyne way ku salaamayaan. Salaan kadib, waxaan soo dhaweynaynaa nabadgelyo sidii loogu heli lahaa degmada Luuq 100%. Waan soo dhaweynaynaa. Adigana waxaad markhaati ka tahay, Ilaahayna markhaati ka yahay, Soomaalida ay markhaati ka yihiin inaan nabaddaas geed gaaban iyo geed dheer baan usoo fuulnay, wax badan aan usoo qariibnay, hase ahaatee ay hirgeli weyday. Waxaan shirkaanaga jaraa'id ku sheegaynaa fikirkaanaga sida ay nala tahay, madaxweyne, sida aad u hadlaysay oo halka u dhigeysay. Qodobka koowaad, waxaan ku xasuusinayaa oon dib kugu celinayaa shirarkii saddexda ahaa ee nabadeynta ahaa ee ka horreeyey kan hadda aad ku hadlaysay. Kii koowaad ee aan ka soo bilownay degmada Luuq, waxaan ka mid ahaa saddexdii nin ee ugaaska la socotay Cali Iimaan ee degmada Luuq isku soo dhiibtay, ee nabadda u soo qariibtay, ee taariikhda idinkula soo martay. Waxaan ku xasuusinayaa markii gogoshii in la dhigo la damcay, shirki in la dhigo la damcay, in ree aabbaha ay kaa diideen gogoshi in ay soo galaan. 3 maalmood iyo 3 habeen ood wada fadhideen, annagana qolkii aan ku xayrnay kadib, in aad ku soo qancisay siddeed ama toddoba nin oy afkooda ku sheegteen in aad u maxkamaday doonto oo lalayn doono, sida ay gogoshii ku soo galeen. Waxaan ku xasuusinayaa markii sabeynta laisku xirayey iyo nidaamkii loo wada hadlayay, sidii ree aabbahe ay ooga jawaabayeen iyo caradii wejigooda ka muuqatay iyo sabeynta siday u qaadayeen iyo waxay ka hadlayeen ayaan ku xasuusinayaa. Marnaba inay nabad diyaar u ahayn meeshaas ninkii wax garanaya way ka muuqatay. Marka ay dhici weyday sidii aad ku qancisay inay suurowey oo dadkii lasoo laayo lasoo maxkamaday, marka ay suuri weydayna waad ogeyd meeshay ka bilaabeen. Ugaaskiyay dil ku bilaabeen, nin miskiin oo darawal iska socday ku xijiyeen. Macallin weyne difaac uu galay, weerar ma soo qaadin. 3 maalmood baan ku keenaynaa ninkii ugaaska dilay bay yidhaahdeen. Maalinkii saddexaad waxay dileen ninkii dhallinyarada ahaa, aqoon-yahanka ahaa. Maalinkii afraad weerar bay ku soo ekeysiiyeen dhammaan beeshii degmadii meel deganeed, guri kastay ciidan ka horkeenay. Barnaamijkii halkaasuu ku burbur. Barnaamijkii labaad kii Kismaayo ahaa aada sabeynta soo xirteen. Nabadii saddexaad tii Doolow bay ahayd. Waxaan kaloo ku xasuusinayaa gogashii Doolow. Waxaan ku idhi aniga Sanweyne Xerow ah, madaxweyne, haddii aad meeshii nabad ka rabto, keen dadkii colaadda hurinayay, maamulkii degmada keen, saraakiishii keen, dadkii ay nabadda ka degi weyday keen, dadkii go'aansaday Luuq inuusan nabad noqonin, in laba qodob la hela ma ogiye inuusan Luuq nabad dambe laga rabin, dadkii go'aansaday keen ayaan shirki kugu idhi. Waa keenaan imaada dhihin, ma keenaan imaada dhihin, waad ka gaabsatay. Ree aabbaa waxay go'aansadeen macallin weyne dambe oo awood leh oo bistoolo doob allaha ka dhigay wad inuusan Luuq imaanin. Nin miskiin ahoo la gumaysanayo oo maxaan ku idhaahdaa sidii wixii raba laga samaysanayo waa meesheeda. Go'aankaas ree aabbaa hoosta ka reebay, adna waad og tahay, Ilaahayna waa ogyihiin, waa ogyahay, Soomaalida meesha degan waa og tahay, cid aan ogeyn malaha, annagana waa ogsoona, waa ka baxsan. Waxay kaloo go'aankooda ah macallin weyne deegaan baan leeyahay inuusan dhihi karin. Dowladda Soomaaliya markay burbur, nin walba deegaankii u nasab sheeganayuu ku cararay. Maxamed Siyaad Barre Garbahaarey imaad, Marihaan looyinka ugu dhaadheer Muqdisho asaa iska lahaa, dadu iskugu imaaday, wixii laiskula joogay baa macnaha yaa la waayey. Macallin weyne deegaan buu leeyahay.
Marixaanku deegaan buu leeyahay, deegaan baan leeyahay. Macalweyne hadduu yidhahdo in xabad afka laga geliyo, qori dambe oo asiga leeyahay inuusan luuq imaan, ree aabbaha labada qodob ay hoosta ka reebaan. Ilaa labada qodob la helana inay nabad dhacdo ma rabaan. Macalweynahan inuu hadduu dib u masaakiimo magaaladii laba qarni uu deganaa, kafac kafac uu deganaa, hadda in masaakiin noqdo lagu gumaysto, waxba kuma lihid, xaquuqna kuma lihid, waxbaba kuma lihid la yidhaahdo, ma u qalanto, nabadna kuma saas noogama helay. Waxaan kuu sheegi saddex qodob haddaan helin inaan annaga gooshii ka soo qaybgeli karin. Maxaa yeelay mu'min saddex jeer god lagama qaniino, sharciga islaamka ku salaysan. Saddex jeer oo hore ood nabad samaysay, saddex jeerba lagu dhammaaday ayaan kuu soo tiriyey. Ilaahayna waa ogyahay, ummaddana waa ogtahay, adna waad ogtahay. Kow, in la helo amni meesha lagu wada hadlaya, in amni loo helo. Labo, garsoor ka madax bannaan ree aabbaha in la helo. Saddex, fulin in la helo, ciddii wax fulin lahayd, wixii lagu heshiiyey ciddii fulin lahayd in la helo. Saddexdaas qodob ayadoon meel lagu sheegin annaga gooshaas kama soo qaybgeli karno. Maxaa yeelay systemkii horad ka shaqaynaysay waxba kama bedelna. Waxaa ku soo saa'iday in aad dhaqaale heshay oo lacag aad ku maalgelisay shir in aad heshay, intaasaa ku soo saa'iday. Laakiin fikirkaaga kii hore waay. Xitaa ree aabbaa intay hadleen may dhihin wixii hore waa ka tanasulnay, macalweynahan madaxweynaha ku-xigeenkaan la qabnaa, annaga waa soo tanasulnay. Ree aabbaa xitaa ma dhihin. Adna intaa hatir waa dhihi jirta intaas annaga shir kuma imaanino, annagoo nabad rabna, mar kale shirqoola haddana dadkii lagu leynayo, systemkii sidii ah, wax fulinay aan jirin, garsoor aan jirin, annaga nagama suga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye.
Qabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, Albaqriyo Qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.